Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah mudanayaasha labada aqal ee Aqalka Sare iyo Golaha Shacabka oo maanta soo magacaabay guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha Soomaaliya, iyada oo loo qabtay guddigaasi in 17-ka Mey ka hor ay qabtaan doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo ballan qaaday in uu dhowaan xallin doono arrinta xiisadda abuurtay ee xildhibaanadii lagu soo doortay gobolka Gedo, iyo Axmed Madoobe oo Muqdisho u soo diray ku-xigeenkiisa Maxamuud Sayid Aadan. Haddaba waa maxay go'aanka laga filanayo Sheekh Aadan Madoobe ee la xidhiirto khilaafka ka dhashay xildhibaanadii lagu soo kala doortay Ceel Waaq iyo magaalada Garbahaarey? Sidoo kale daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa dowladda Burundi oo shaacisay tirada askartii looga dilay weerarkii lagu qaaday ciidamadooda ka tirsan ATMIS ee ku sugnaa gobolka Shabeellaha Dhexe. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku horreynaya daawadayaal, xildhibaanada Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulamo gooni gooni ah oo maanta ay yeesheen waxa ay ku soo xusheen guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Guddiga oo ka kooban 17 xubnood ayaa 10 ka mid ah waxaa iska soo dhex xulay xildhibaanada Golaha Shacabka, halka lix xubnood ay soo xuleen xildhibaanada Aqalka Sare, iyadoo xubinta 17aad uu magacaabay guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe. Xubnaha guddigan ayaa waxay diyaarin doonaan qorshihii lagu soo dooran lahaa madaxweynaha muddo kooban, waxaana magacyada 17-ka xubnood ee guddiga ka kooban ay kala yihiin. Xubnaha laga soo doortay Golaha Shacabka waxaa lagu kala magacaabaa Xildhibaan Mawliid Cabdi Maxamed, Xildhibaan Cali Xaaji Daahir, Xildhibaan Nuur Mustaf Mukhtaar, Xildhibaan Berey, Xildhibaan Maxamed Ibraahim Maclimu, Xildhibaan Maxamed Caananuug, Xildhibaan Cumar Yuusuf iyo Xildhibaan Fardowse Maxamed Cigaal. Saddex xubnood ayaa ka dhiman xubnahan guddiga ee ka socda Golaha Shacabka, wuxuuna guddoomiyaha sheegay inay soo dhammaystiri doonaan ilaa caawa tirada xubnahaasi.
Codsanaya isbeddel la dareemi karo oo Soomaaliya ku diirsato inuu nagu soo baxo. Hortaas waa idinka codsanaya. Anugu guddoonka haddaan qaldamno idinkaana qabanaya. Aniguna wixii baarlamaanka dafeeto u keenahay ama nidaamuma ah waxaan xaq u leeyahay inaan kala hadalno xildhibaanada. Waa waajibaadka aad noo doorateen. Marka hadda maadaama maanta arrinteen ay sidaasi tahay, waxaan rabnaa in maaragtay sidii tii horaan raacaynaa. Idinkuna daraad guddoomiyihii ku-meel gaarka ahaa waa arkayay markuu codsanayay inuu magacaabo oo xildhibaanada waa ka buuqeen. Iskuma buuqayno insha Allahu, maadaama aad sidaas jeceshihiin tiini idinku raacaynaa sidii maalmahan lagu soo maamulahayay. Inkastoo heer hoosaadka dastuurka labadaba waa idin caddeeyay, saasaa ku qoran xaqiiqdii. Haddana iyadoo sidaas tahay, maadaama daraad guddoomiyihii lagu buuqay aan arkayay, tartiiba barnaamijka la fahmi doonaaye. Marka waxaan rabaa inay sidii aad yeeli jirteen aad yeeshaan, idinka oo lala xiriiraayo xildhibaano qaarkood waxay nooga imaan doonaan guddiga soo gali doona Aqalka Sare. Aqalka Sare i kan in la isku dheelitiraa la rabaa, ayada oo la fiirinaayo. Waxaa laga yaabaa laba qofood oo hal guri iskala soo baxay in xaggii xagga laga soo magacaabo. Maadaama aan dheelitir arrinta ugu baahannahay, Aqalka Sarena waa la isla xiriirayaa. Xaggii shana nooga lixa nooga imaanaysa oo isteedada maaragtay ku salaysan, intana 10-aa ka imaanaysa, halkoo 11aad anagaa ku darayna oo ah maaragtay hadduu Ilaahay yidhahdo si u noqoto tirada tire watar ay u noqoto 16 haddii la isku daro 16 ay noqonayaan, si 17 u noqdaan hal anagaa ku darayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan idinka codsanaynaa 10-kii qofood inaad noo soo saartiin. Aqalka Sarena waa isla hadlaynaa, ayagana dheelitirkana meesha inay naga xalaawdan ma rabno. Guddi raallo lagu yahay oo doorashadii madaxweynaha soo abaabulo oo isku dheelitiran oo dad nidaamkaas fahamsan oo maaragtay runtii khubro badan ay ku jirta baa ognahay. Arrintaas inaad noo soo magacaawdiin taasaan hadda idin fasaxaynaa. Annagu waa idin sugaynaa, waqtigeena waa cariiri.
Waxaan rabnaa horey maadaama loo daahay baarlamaankeen, waxaan rabnaa inuu ka soo dhalaalo doorashadiisa degdeg aan u suurtagelino ayaa lanooga baahan yahay. Guddiga kolley jadwalka marka dambe noo sixi doonaa. Anigu ra'yi baan qabnaa in maaragtay arrinta la dedejiye ah. Marka guddiga marka barnaamijkaas intiisa badanna hogaamin maaragtay abaabulka lahaan doona, anaguna talan ku yeelan doonaa dhinaca muddeynta iyo in waqtiga naga maaragtay la dheereynin, waqtiga la dilin. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waxaan idinka codsanaynaa inaad kacdaan, dhiib kastaba dadka kaco, guddiyadii 10kii qofood noo keentaan. Aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhinaca Aqalka Sare maanta waxay yeesheen kalfadhigii koowaad ee kulankiisa afaraad, kaasi oo ay uga hadlayeen dhismaha iyo ansixinta guddiga doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo lagu wado in doorashadiisa ay dhacdo bishan. Kulanka golaha ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxaana goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Aqalka Sare Senator Cali Shacbaan Ibraahim iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Aqalka Sare Cabdulaahi Cali Xirsi Tima Cadde. Xubnaha laga soo doortay Aqalka Sare oo lix ka kooban ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Cali Maxamuud Gacal oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed, Senator Cabdi Ismaaciil Samatar oo ka soo jeedo Somaliland, Cabdiqani Geele Maxamed oo ka soo jeedo Puntland, Farxaan Cali Maxamuud oo ka socdo Galmudug, Ibraahim Awgaab Cusmaan oo ka socdo Jubbaland iyo Zamzam Cabdulaahi Axmed oo ka soo jeedo Hirshabeelle.
Wadaagaya qaraarkii golaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, go-aan gole, guddiga doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Muqdisho, 4-tii May 2022. Golaha Aqalka Sare markuu arkay waajibaadka dastuuriga ee kaga aadan doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si waafaqsan qodobka 71aad xarafkiisa da iyo qodobka 89aad ee dastuurka kumeelgaarka iyo qodobka afraad ee cutubka saddexaad ee xeer-hoosaadka kumeelgaarka ah ee u gaarka ah doorashooyinka guddoonka labada aqal ee baarlamaanka iyo doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Markuu arkay soo jeedinta xubnaha golaha Aqalka Sare, wuxuu guddoonsaday qodobada soo socda. Qodobka koowaad, magacaabidda guddiga doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxa uu magacaabayaa mudanayaasha iyo marwooyinka hoos ku qoran guddiga doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 1, Senator Cali Maxamuud Gacal, Koonfur Galbeed. Senator Professor Cabdi Ismaaciil Samatar, Somaliland. Senator Cabdiqani Geele Moxamed, Puntland. Senator Farxaan Cali Maxamuud oo Galmudug. Senator Ibraahim Awgaab Cusmaan, Jubbaland, iyo Senator Zamzam Cabdulaahi Axmed, Hirshabeelle. Wabillahi towfiiq.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa ballan qaaday in uu dhowaan xallin doono khilaafka hareeyey xildhibaanadii lagu soo doortay gobolka Gedo oo lagu soo kala doortay magaalooyinka Garbahaarey iyo Ceel Waaq, iyada oo 32da xildhibaanba kalfadhiyadii ugu dambeeyey ay si wadajira usoo xaadirayeen baarlamanka. Waxa uu sheegay Sheekh Aadan Madoobe in sharci darre ay tahay 32da xildhibaan ee hal gobol ka soo jeedo in ay baarlamanka yimaadaan. Arrinta muranka uu ka taagan yahana waxa uu sheegay in si deg dega uu ku xallin doono. Guddoomiyaha baarlamanka ayaa sheegay golaha inay soo xaadireen xildhibaano uu ku sheegay inuu ku jiro isqabqabsi, wuxuuna ku wargeliyey in go'aan uu ka gaari doono wixii maanta ka dambeeyey. Waxa uu caddeeyey in golaha ay fadhiisan doonaan oo keliya xildhibaanada aanu khilaafka ku jirin, kooramkana aan lagu dari doonin xildhibaanada la isku khilaafsan yahay inta go'aan kama dambaysa laga gaarayo arrintooda. Kulankii maanta ayuu guddoomiyaha go'aamiyey inaan baarlamanka laga saarin xildhibaanada ka soo wada jeeda gobolka Gedo oo la isku khilaafsan yahay kuwa sharciga ah iyo kuwa aan sharciga ahayn. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo dadweyne kala duwan. Waxa uu ka gaabsaday inuu faahfaahin ka bixiyo ujeedka safarkiisa Maxamuud Sayid Aadan, isagoona sheegay in dib uu ka faahfaahin doono. Warbaahinada ayaa xogo ay heleen waxay muujinayaan in Maxamuud Sayid Aadan Uu qayb ka noqon doono ololaha doorashada uu ku jiro Saciid Cabdulaahi Deni, walow dhinaca kale loo badinayo sababta uu u yimid inay qayb ka tahay sidii loo xallin lahaa khilaafka ka dhashay xildhibaanadii lagu soo kala doortay gobolka Gedo, gaar ahaan magaalooyinka Ceel Waaq iyo Garbahaarey. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.